Kenya waxay ka mid tahay Geeska Afrika meesha ugu safiirada dunida ugu badan. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Anigu dhaqaalo maanaa soo doonan ee jiritaanka Somaliland." Mar walba inuu madaxweynaha ku weyn tahay jiritaanka Somaliland iyo siduu meel u gaadhsiin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye 14 sano fadhiyo, aqoon la-aanay ka tahay iyo inaanay ka ahayn, dee labadaa midna ma garan karo, waayo madaxweyne iska baxo oo dal kala taga ma jiro isagaan casuumad haysan. Hore dee markay xukunka fadhiyeen goloka fuul buu ahaa arrinkoogu. Markaa waxaan leenahay ka fiirsi badan iyo in aydan ku degdegin safarada madaxweyne u baxo, aada sugtaan dhammaadka madaxweynaha.
Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa fadhiya Cawil Cabdirasaaq Qaybdiid oo kamid ah siyaasiyiinta da-da yar ee Somaliland, sidoo kalena kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Cawil, ugu horeyn soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyey safaro ayuu ku gaala bixinayay qaar kamid a wadamada la jaarka ah dalkan iyo Somaliland. Safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu waxa uu ku tegay dalka Kenya. Bal safarka madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed oo madaxweynuhu wado siaad u aragtaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddo 10 cishaa wuxuu ku maqnaa waddanka Kenya. Guulo badan oo wax ku ool ah oo Somalilandna meel weyn gaadhsiiyey ayuu keenay. Waxaana kamid ah safaaraddii uu xadhiga ka jaray ee Somaliland, sidoo kalena website-ka Kenya lagu qoray Republic of Somaliland markii uu horeysay. Sidoo kale dadka ku dhaqan Kenya ee reer Somaliland uu kala qeyb galay xafladdii ID Mayga, iyo madaxweynaha Kenya oo soo dhaweeyey, soo dhaweyn qiimo badan ugu sameeyey madaxtooyada. Sidoo kale xalay wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya. Sidoo kale waxaa jirtay inuu la kulmay wufuud. Kenya waxay ka mid tahay Geeska Afrika meesha ugu safiirada dunida ugu badan, sida Qaramada Midoobay. Wuxuu kala kulmay safiiro badan oo halkaa uu shir kula galay. Hadaladii u waaweynaayu yirina waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Anigu dhaqaalo maanaa soo doonan ee jiritaanka Somaliland." Mar walba inuu madaxweynaha ku weyn tahay jiritaanka Somaliland iyo siduu meel u gaadhsiin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajeynaynaa madaxweynaha aan usoo xulnay Somaliland inuu insha Allah ictiraaf keeni doono 5ta sano intaanu insha Allah dhamaysan hadduu Ilaahay.
Waay Cawil, dhaqdhaqaaqyadaasi diblomaasiyadeed madaxweynuhu wado iyo safaradaasi suuragal ma tahay ama ma dhici kartaa inay u horseedo aqoonsigii Somaliland?
Hayo, way u horseedeysaayo. Safarkiisa u horreeyay Imaaraadka markuu tegey, markiiba wuxuu ka qeyb galay shir ay isugu yimaadeen madaxweyneyaal, sidoo kale safiiro, sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo shirkado waaweyn, halkaas oo maamuus laga siiyey 15 mirira. 15-ka mirir Somaliland 5 mirir oo ka mid ah ayuu ka iibinayay madaxweyneyaashii iyo safiiradii bartaa joogay. Marka aad baan ugu hanweynahay madaxweynuhu inuu keenayo, waayo dhaqdhaqaaqyada mar walba amba safaradiisu guul bay kusoo dhamaanayaan, iyadoo marka hore dadku dee ay odhanayaan madaxweynuhu warkiisa lama hayo, madaxweynuhu safarkiisa lama shaacin. Marka in guulo waaweyn uu ka dhalinayo rajeynana insha Allah madaxweynaha safaradiisa.
Waay, maxay tahay fariinta aada u diraysayga xisbiyada mucaaradka?
Xisbiyada mucaaradka, xisbigii dalka ka degay, xisbiga Kulmiye, markii 14 sano ay dalka maamulayay, reer Somaliland way ka daaleen Kulmiye. Xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii aan usoo xulnay reer Somaliland, inay mar walba sidii hore dee markay xukunka fadhiyeen goloka fuul buu ahaa arrinkoogu. Markaa waxaan leenahay ka fiirsi badan iyo in aydan ku degdegin safarada madaxweynuhu baxo.
Aad sugtaan dhammaadka madaxweynaha aynu insha Allah rajeynaa haddii la idhaa, xisbiyada mucaaradkuna ay ka dul sugaan safarada madaxweynaha markuu soo dhamaysto wixii natiijaba dee la mucaaradi karaa ee xisbigii oo dee markii uu madaxweyne baxay markiiba hadlayo oo aan natiijo haynin, waxay la muuqataa dee golo kafuul badan inuu jiro.
Xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in safarka madaxweynuhu aanu ahayn mid qorshaysan, islamarkaasina uu yahay safar fashila oo aan hore loo qorsheyn oo si bilaa qorshaha inuu madaxweynuhu ku baxay. Bal arrintaasi ka war.
Isma lihidda madax Kulmiye 14 sano uu fadhiyo, aqoon la-aanay ka tahay iyo inaanay ka ahayn waa dee labadaa midna ma garan karo, waayo madaxweyne iska baxo oo dal kala tagaa ma jiro isagaan casuumad haysan amba dee notification haysan oo lasoo casuumin. Madaxweyne iska baxaya ma jiro. Madaxweynuhu heybadii qaranka ayaabuu dee ayuu huwan yahay. Sidoo kale dee Jamhuuriyadda Somaliland dee madaxweynuhu hadduu iska baxbaxayo ceeb bay ku tahay. Oo markaa ismalihi dee inuu indhala-aan mooyaane madaxweyne iska baxayo dad dal iska tegaya qof dee iska maaha. De madaxweynuhu de waa haybadu, maaha qof dhalinyaraade. Marka waxaa isleeyahay deg deg badan baa jira ayaan isleeyahay Kulmiye. Marka mucaaridadu waxay u baahantay dee degenaansho badan oo ay ka mid tahay dee in wax walba la suureeyo oo dee loo fiirsado oo deg deg aan de mediaha loo iman. Sababtaasina waa sababta ay uga qanceen dadweynuhu Kulmiye, ay dee ilaa 90% ay u rideen baan anu jecelahay.